Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamkii, guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Colombiya waxa ay joojisay dhuxushii ay u dhoofin jirtay dhinaca Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda dalka Iiraan oo ugu baaqday wadamada caalam al islaami in ay ku dhawaaqaan in xiriirka ganacsiga ay u jiraan Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Daawada, sidee ayuu kula yahay go-aankan Iiraan ay ka gaarayso wadamada caalam al islaami ama baaq ay u dirtay ee ku saabsan in xiriirka ganacsi loo jaro Israel? Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowladda Mareykanka waxaa iska beenisay in degada macmalka ay ka sameysay xeebaha jiida Gaza in ay mareen ciidamada Israel ee sida gaarka u tababarnaa iyo kuwa Mareykanka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan war ay saaka ay soo saareen taliska militariga Mareykanka. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa afyeenka kooxda Kataib Al Qasaam, Abu Cubeyda, oo isagu sheegay in howlgalka inta uu socday ay Israel ay dileen qaar ka mid ah lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaasa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii inoogu soo kordha ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka intaynu ku guda jirno. La wadaag muuqaalkan saaxiibadaada, waxaadna aragtidaada iyo sidoo kale araadaada iyo fikirkaada nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona dhammaan warbixinada inoo bixi doona. Waa hagaag daawada, soo dhawow. Dowladda Mareykanka waxa ay beenisay in ciidamo si gaara u tababaran oo Israel ay leedahay in ay mareen degada macmalka oo ay dowladda Mareykanka ay ka dhistay dhinacii xeebaha jiida Gaza. Dowladda Mareykanka taliskeedii militari ee Bariga Dhexe waxa ay saake oo Axad ay soo saareen bayaan ay ku beeninayaan in ay jirto in ciidamo si gaara u tababaran oo Mareykan ah iyo kuwa Israa'iila in ay iskaashi ay ka sameeyeen howlgalkii lagu soo badbaadiyey ilaa iyo afar la hayste oo gacanta ugu jiray kooxda Xamaas, kuwaasi lagu haystay magaalada Nusayraad ee bartamaha dhinaca jiida Gaza. Bayaanka kasoo baxay taliska Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Mareykanka waxa ay beenineysaa run ahaanshiyaha ku saabsan in ay jirto in ciidamo si gaar ah u tababaran oo Israa'iila in ay mareen degada macmalka ah. Sidoo kale waxa ay dowladda Mareykanka iska fogeysay in ciidamo si gaar ah u tababaran oo kuwa Mareykanka ah in ay gudaha ay u galeen jiida Gaza. Balse saraakiil military iyo kuwa Mareykan ah oo iyagu diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in ay jirto ciidamo Mareykan ah oo si gaara u tababaran oo iyagu ka baxay degada macmalka ee dhinaca jiida Gaza laga dhisay in ay iyagu ka qayb qaateen howlgalkaasi military. Horey dowladda Mareykanka waxay Israel ay uga dalbatay in ay u dejiso qorshaha lagu soo badbaadinayo lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas, sidoo kalena lagu dejinayo macluumaadka sirdoon ee lagu baadigoobayay dadkaasi. Israel waxa ay sheegtay in laanteedii amniga Jobek ee la yidhaahdo iyo sidoo kale booliska sida gaarka u tababaran in ay la wadaageen macluumaadka sirta goobtii lagu hayay lahaystayaashani. Dadkan waxaa laga soo badbaadiyey magaalada Nusayraad oo koox hubeysan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ugu afduubnaayeen. Afarta qof ee lasoo badbaadiyey ayaa la geeyey goob cisbitaal oo ku yaala magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Dhammaantooda waxaa la tilmaamay in xaaladoodii caafimaad ay aada ay u wanaagsan tahay. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in degada macmalka shaqadeedu keliya ay tahay in gargaarka bini-aadanimo loo marsiiyo shacabka reer Gaza, balse waxaa la tilmaamayaa in ciidankii militari ee Israel ay iska dhigeen kuwo gargaar u wada magaalada Nusayraad, sidaasina howlgalka ay ku fuliyeen. Ilaa iyo 210 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa shahiiday, kuwo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray duqeyn cir iyo dhul ah oo ay ciidamada Israel ay ka geysteen magaalada Nusayraad ee jiida Gaza. Saraakiisha militariga ee Mareykanka waxa ay sheegeen in ciidamada sida gaarka u tababarnaa ee howlgalka furiyey in ay iyagu ay ka baxeen dhinaca koonfureed ee degada ka xigta, halkaasina ay ka ambabaxeen ciidamadaasi. Balse ma jirta, ayay yidhaahdeen, ciidamo Israa'iila oo laga diyaariyey gudaha degadaasi amaba ka gudbay degada. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in aysan jirinba wararkaasi ku saabsan in ciidamo si gaara u tababaran oo kuwa Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iila in ay ka baxeen degadaasi macmalka ah. 8 bil kadib waxaa la tilmaamaya in ciidamada Israel ay ku guuleysteen markan in ay soo badbaadiyaan afar ka mid ah lahaystayaashii gacanta ugu jirtay kooxda Xamaas ee ka dagaalamaysa jiida Gaza. Abu Cubeyda oo isagu ah afhayeenka kooxda Kataib Al Qasaam oo ka hadlayay howlgalkii lagu soo badbaadiyey.
Afarta ruux ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalka intii uu socday Israel ay ka takhalusay qaar ka mid ah lahaystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Waxaa la rumaysan yahay ilaa iyo 120 qof oo lahayste ah oo Israel u dhashay iyo wadamo kale in ay weli ay gacantoodu ay ku harsan tahay kooxda Xamaas, kuwaasi oo lasoo qabtay 7dii Oktoobar 2023, kadib markii dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ku dhawaaqeen howlgal ay ugu magacdareen Duufaan Al Aqsa. Dhinaca kale, magaalooyin ka mid ah Tel Aviv iyo sidoo kale kuwo kale oo ku yaala Israel, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay dibadbaxyo waaweyn oo Israel cadaadiska loogu saarayo in ay aqbasho heshiiska maxaabiis iswadaarsiga ee Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaasa. Waxaana jirin ayaa la leeyahay ifafaalo muujinaya in wadahadaladu ay horey u socon karaan, maadaama la tilmaamayo kooxda Xamaas inaysan weli aqbalin shuruudihii lasoo jeediyey. Sidoo kale, dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa waxa ay ra-iisul wasaaraha ay ku cadaadinayaan in uu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo ee Israel. Eedeyno kulul iyo sidoo kale cadaadis xoogan ayaa u imaanaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay uu si aad ah ugu faanay howlgalkii ciidamadiisu ay kusoo badbaadiyeen ilaa iyo afar qof oo lahaystayaal u ahaa kooxda Xamaas, kuwaasi oo la qafaashay 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Daawada, wixii aragti fikri aar ah oo ku saabsan arrimahaasi waxaad nagula soo wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona dowladda Mareykanka sida ay u beenisay howlgalkii lagu qaaday magaalada Gaza, maxay kula tahay iyo sida ay u garabsiinayso Israel. Qodobadaasi ayaad aragtidiina nagula wadaagi doontaan qaybta hoose commentiga. Warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda oo qayb ka dowladda Colombia waxa ay joojinaysaa dhuxushii ay u dhoofin jirtay Israel, iyo dowladda Iiraan oo iyadu ugu baaqday wadamada caalam al islaami in ay gebi ahaanba ay xiriirkii ganacsiga u jiraan Israel. Balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
USWare waa app kuu sahlaya inaad taleefankaaga kusoo degsatid, lacagna aad ugu dirtid ehelkaaga, asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Jabuuti iyo Etoobiya adigoo ku sugan gudaha Maraykanka. USWare waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid inaad xawaalo tagto. Adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa, weliba qiimo jaban. Qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si deg deg ah. USWare waxa ay ku taalaa gudaha Maraykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia, Atlanta. Maamulka USWare waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen guud ahaan gobolada kale ee dalka Maraykanka. Haddaba ha moogaanin abka casriga ah ee USWare.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinadeeni ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu joojin doono dhuxushii loo dhoofin jiray dhinaca Israel, maadaama Israel ay kordhisay, ayuu yiri, weerarada ay ka hayso dhinaca jiida Gaza. Warbixino soo baxaya waxa ay muujinayaan dalka Latin America in uu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn ee dhuxusha u dhoofiya dhinaca Israel. Waxaa la tilmaamayaa in bartiisa bulshada ee uu adeegsado lagu soo daabacay in xilligani la joojin doono ama dowladda Colombia ay joojin doonto dhuxushii ay u dhoofin jirtay dhinaca Israel, maadaama gumaad ay Israel ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Madaxweynaha waxa uu shaaca ka qaaday in uusan doonin markaan in dowladiisu ay qeyb ay ka noqoto wadamada dhuxusha u dhoofiya dhinaca Israel. Israel waxaa iska fogeysay ayaa la yidhi in ay xasuuq ay ka wado magaalada Gaza iyo meelo ka mid ah dhulka reer Falastiin. Daawada, sidee ayaad u aragtaa go-aanka dowladda Colombia ay hadda ay kula dhaqaaqayso Israel? Muxuuse kula yahay? Warbixintani ugu dambeysa waxaynu ku eegi doonaa dowladda dalka Iiraan. Waxaynu doonaynaa in aad adiga aragti ahaan aad kasoo dhiibato warbixintan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay ugu baaqayso dhammaan wadamada caalam al islaami in ay xiriirka ganacsi ay u jiraan Israel. Haddaba warbixintaasi koobneed oo wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay soo saartay, aragtidaada iyo sidoo kale baaqa ka soo baxay, ma noqon doontaa dowladda Iiraan mid ay kasoo jawaabaan wadamada caalam al islaami? Aragtidaada hoos qaybta commentiga inoogu dhaaf. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaya Bariga Dhexe iyo adduunkaba. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.